Siciid Cabdullaahi Deni iyo wasiirkiisa waxbarashada hadda waxaa u haray oo keliya waxaa weeye inay dhahaan laba habroodoo haddii alla ku dhayla ah, laba gabdhood oo dhayla ah ama laba wiil oo dhayla ahi, dad noo soo warqara, dadka noo soo birbireeya oo ayagoo fadhiya dad birbiraysan miiska lagu keeno qol inta sahan. Sababtoo ah waa nimanaan ogeyn hanfiga, kulaylka, sixir bararka, hoog iyo ba'a jira. Waa nimanaan ogeyn intay buurbuura la egyihiin Soomaalida. Qof buurana sideedaba aqli male, damiirna male. Qofka hadduu buuran yahay, qofka Soomaalida waa nin raga, nin raga ma cayilo. Anaa idiin sheegayay, haddaa aragtaan nin raga oo haddii alla ku roya iska cayilay, waa doqon bilaa damiir. Waa nimankaas haddii alla ku roya maanta sixir bararka, hoog iyo ba'a, kulaylka iyo hanfiga Soomaaliya ka jira iyo abaarta nimanka dalbaday weeye. Ardaydii ay shalay mushaar lacagta ka qaadanayeen, fiiga ka qaadanayeen, 50 50 dollar oo dheeriya hanoo keena. Maxaa idii hadhay? Inuu dhaho wiilal iyo gabdha aan qalqasho ii keena hadhay. See looga hortagi karaa? Ma awoodaan inta kacdaan oo mudaharaadaan inaad muraayadaha aysiiga ay ku jiraan baabuurta ay saaran yihiin inta ku jabisaan in kulaylku ayaga u galo? Ma awoodaan, ma awoodaan. Dad waxaa tihiin aamuska lagu meerinayaa tihiin. Waxaan maqli jiray wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Mid kalaa waxay dhahaysay, lax dhukani abaar iyo aaranba moog. Maanta waxaan la hadlayaa Siciid Cabdullaahi Deni baan la hadlaya, Siciid Qurux baan la hadlaya iyo wasiirkiisa waxbarashada. Intaan shurunshuur iska celinayay oo aan meelaha kore mirdaafayay, shacabkii reer Puntland dhogortaa laga siibto, saliinka inta la surtay baa lagu dhuuqay. Siciid Cabdullaahiyow, ma inta buurbuuran ee kashbacday ee qadaysa baa madaxweyne u tahay adugu? Miyaadan Ilaahay ka baqayn? Miyaadan Siciid ahayn kii shalay Nawaawi macallinka ka ahaa? Miyaadan ahayn? Miyaadan dareemayn daruufaha dadkan wax lagu baro? Waxaa la yidhi arday kasta manhajka markuu imtixaanka galayo buugta ha ku soo gato $50. 24 sana ay Puntland jirtaa, lacag la'aan bay ahaayeen. Hooyada laga qaadayo $50 laga rabo waa tii bixinaysa uniformka, waa tii bixinaysa qalinka, waa tii bixinaysay haddii alla kuu roon yahay buugga, waa tii bixinaysay ardayga fiigiis, tii bixinaysay bil kasta mushaarka laga rabay weye. Midda la leeyahay manhajka lacagtiisana $50kee waxa gacanta loo gashay ee daabacday ee $50 siinayana waa niman ganacsataa ee horey hebel. Xabad xabad baan dul istaagi doonaa, qabiiladoodaan sheegi doonaa. Madaxweyne, dib u laabo, Ilaahayna ka baq. Balagaysta waatan hooyooyinkii cabanaya waxay ka hadlayaan.
Wasaaraddii waxbarashada waxaa nooga timi caqabad aanan sugayn. Maanta wakhti adag lagu jiro, aan abaaraysannahay, xilligii adag yahay, lacag la'aana jirto, lacagtayadii Soomaaliga ahayd la waayo, gobolladayada aan lacagtii iyo aan laga isticmaalin, aad xaaladdu u adag tahay, annagii oo dhan doolar isugu guranay. Waxaa jirta wakhti adag bay wasaaradayadii waxayna tiri ardaygii $50 bixiya. Wareerkii shan arday u dhigato sida aniga oo kale miyaanu bixin karnaa 50kii dollar? Xaggaanu ka keenayna? War fiigoodii baanu weyn. Wasaaraddu annaga waxba nagama caawiso. Waxa weeye shalay waxa weeye wasaaradda waxaa la yidhi habraha waxay ku dhaheen dadka wax yaqaanaa UE dii ma aqaana baa lacagtii ka goosatay. War UE da la sheegayaa lacagta shalay markay ku siin jirtay maxaa wasaaradda ii qaban jirtay? Yuniformkayga anaa gata, qalinkayga anaa gata, buuggayga anaa gata, macallinka ardagayga u dhiga anaa gata, waayo fee baan kala baxa, lacag baan kala baxa. Waxa weeye macallinkii aniga wax dowladda Puntland muwaadil baan ahay, cashuur baan bixiyaa, cashuur bixiyaan ahay. Dowladda Puntland wax ay igu soo kordhisay oo ii qabatay wallaahi inaanan garanayn, aan lugooye ahayn. Dowladdayadii lugooyadeeda waa ku qanacsanayna, waa rabnay cashuurtayada fad ama hafadina diyaar baanu ahay. War mid kale hadduu nooga sii jeeday alxamdulilah aanu lahayn. Hadday waxayna dheheen waxaa keentaan bahalkii. Wasiirku wuxuu yidhi intaasoo iskuul baa xirmay iyo agaasimaha guud iskuulkii xirmay oo waa yahay intaasoo iskuul hadday agaasime iyo wasiirina ka xirmeen, ma inta furan baad xiraysaan? Waxa weeye waxay kaa tirsanayaan cadaalad darra. Madaxweyne, waxaanu kaaga tirsanaynaa wasdada kan wasaaradda tanaa nagu soo daysaad naga qaban lahay. Waxa weeye waxa dalka ka jira ma baahida idinka warqabin iyo abaarta dalka ka jirta ma garan karo, mise waxa idin u tureen shacabkiinni? Waxa weeye nimayow shacabkii u turo, hoosana loo eego. Waxaan leeyahay 66da xildhibaan oo aan maalintii dhowaad aad ugu bogay la xisaabtankoodii. War wasiirka waxbarashadu xisaabtankaa ma ka maqnaa? Xaggeese jirtaan?
War waxaa idin leenahay xildhibaanadayadii dhallinyarada iyo waayeelka isugu jirto quruxda badnayd oo halkaa fadhido aanu dooranayo Puntland ka soo baxayow, hooyooyinkiina idinka ini soo korayay oo dayacaynu ku soo koriyey baanu nahay. Haddana jiilashii idinka dameeyo ini bedeli lahaa dayaca ku korinaya. Hooyadii caanaha gadaysay, hooyadii hilibka qalaysay, hooyadii qudaarta gadaysay, hooyadii meheradda gadaysay, hooyadii aan waxbaba haynba oo intay haysay intay ka baaba'do abaartii ka raacday fadhiday guriga, ma bixin karno. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay ma bixin karno. Madaxweyne, dadkaaga hoosu eeg. Madaxweyne, dadkaaga hoosu eeg. War dadkii ah dooratay oo u dhaaratay meeye? War ma ka guurnaa dalka? Wax aanu ku haynaa ma jirno. Ma ka guurnaa guryahayagii oo hantiya? Ma ka guurnaa?
Fariinteeda gaarsiiya wasiirka waxbarashada. Waa ninka cayilan oo intaa leeg. Abaar baa laga sheekaynayaa, bahalkii baa laga sheekaynayaa, asagu waxa ma maqlo, waxa asagu shaqadiisa ma. Dhowr kun oo doolar buu qaataa, guri mukayflu ku jiraa, maba ogaba hooyadaas halkaa qoraxdaa fadhida ee baradhada ee basasha gadaysa ee $50 ka soo qaada uu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay ku nooshahay inuusan ogeyn. Siciid iska badaa warkiisa. 400 oo wiil baa waardiyeysa, mukayfyaa ku baxaya, habartaa canshuurta laga soo qaado weeye. Waxa mukayfkaas istaaran, matoorka shidan ee mukayfkaa dhalinaya waa habartaa canshuurta laga soo qaado wey. Baabuurta uu ku soconayo shidaalka ku jiraay waa habartaa halkaa fadhida canshuurta laga soo qaado wey. Inaad diina cinda Allahi islaam. War miyiina in la dhimanaya ogeyn horta? War in adduunkan laga tegayo la is xisaabinaya ma ogidin miya? War Ilaahay baa idinkugu dhaashay inta qanjiradu idin la eg yihiin nimankaas. Bal daawada, abaar baa dhacday, wax laga sheekanaya ayuu abaar ma arka, ma arka. Halki hal mid haddii la oran lahaa xalaal weeye, hal qasho la oran lahaa, halkaa mid baa Puntland oo dhan cuni lahay bil hilibkiis. Labadooda wey. Waxaa leh $50 oo weliba day sii dul saaranaya lacag oo haba hooyada qoraxda fadhida ee bil kasta qalinka laga rabo, ee uniformka laga rabo, ee buugga laga rabo, ee haddii alla kuu roya bahalka laga rabo, ninkaa $50 kasii raadinaya. Ilaahay baan kuu dhashay, xataa hadday 5-ka doolar ka bilaabi lahaayeen ama $10 ka bilaabi lahaayeen, macnay ba ahaan lahayd. $50, 50 yaa heli kara maanta? Waddanka wax ka dhacday waa ogtihiin, abaar baa ka dhacday gaagma reeba, kuwii xoola haysta ilaaday, kuwa waxba haystan baa baktiyey. 50-ka doolar xaggadaa keen? Waxay maraysaa Puntlandii 24-ka sana jirsatay ee aan daraad u dabaaldegayay dadkiina ka qaxaan. Waxaa gee loo qaxaya? Meel aan dowlad iyo waxba ka jirin. Oo maxay rabaan? $50 meel aan lagu weydiin oo imtixaan ku galaan, imtixaan meel ay fadhiistaan oo imtixaan ku galaan bay raadinayaan oo aan $50 la weydiin. Wallahi uma wallah. War dowladnimadii maxaan ka dhaxal? Ma in la isbaadaan ka dhaxal? Min carruuraha la cunaan ka dhaxal? Min haddii aan kura hooyada kala baartaan ka dhaxal? War sida Ilaahay ka baq. War waa la dhimanaya. War adoo baa dhulmaanta ay siigax siigax siigaxda adduunka sii saarnaan maysi. War dadka shacabka Puntland haka qaxin. Puntland shacabka ku nool haka kicin, ugu timid haka qaxin. War wasiirkaagan asaguna kaa buuran, Ilaahay ka baqdhe. War iimaanka isu suga. War dadkan awal baa dhalaxda qaadeen, dhalaxda qaadeen, dhalaxda qaadeen oo ayna waxba ku reebin. War dadka meesha ha bara kicinina. Hadda wixiina waa waddanka ka qaxa wey, waddanka ka baxa wey, waddankii wixiin oo koonfur gala wey, oo Caladheera iyo Al-Shabaab u taga wey, oo Masuur u taga wey. Wixiin maxaa maqandaraasa ku qaadatay? Dadka anaga qaxisaan baa qandaraas ku qaadatay. Waxaan lama oran karo, lama oran karo haddii aan la ku royay nimankaan lacag bay raadinayan, lama oran karee. Ma qandaraas baa waxaa ku qaadateen inaad dadkaan barakicisaan oo ay baxaan oo aad Caladheere u geysaan, Caladheere ay qashaan miyaa ku qaadateen? Subxaana Allahi casa wajal. Hooyadaas halkaa ka qaylinaysa, macalinka iskoolka ayadaa lacagtiis ka ayadoo lacagteeda ka qaata oo fee bay bixisaa, qalinka ayadaa gada, uniformka ayadaa gada, buug ayadaa gada. Ayadaa waxaa la yidhi manhajkiibaa wuxuu kaa rabaa $50 kaa rabaa. Ina diina cinda Allahi islaam. Wadadka miyaa la ilaaway oo dhimanayo? War midda kale, culumadii meeye? War waxgaradkii meeye? Hadli maya, hadli maysa dhibka jira. Midda kale, waxyaalaha la isleeyahay waxay tahay reer Somaliland oo kale maanta shucuubta waxa ay qabaan way ka mudaharaadaan. Kuwa iyagu mudaharaad ma yaqaanaan, hadal ma yaqaanaan. Maamadaas oo kale maalin hadlaysa waa lagu socodsiinaya, kabacdi dan bay u aamusaysaa ama way fakaraysaa oo waddanka way iskaga guuraysaa ama way ku soconaysaa. 50-kii doolar bay raadinaysaa, qaaraamanaysaa, khasab aska laga gelinaya. Dadka waxaan leeyahay, waxgaradka waxaan leeyahay, hooyooyinka waxaan leeyahay, qofkii damiir leh ama wasiir ahaa ama agaasimo ahaa ee reer Puntland, war waa dareemi kadhaa kan maanta kursiga fadhiyo xildhibaankaayo, kan agaasimahayo, midkaan madaxweynahayo hadda kashbaqo isilaawayo.
War daruuftaa soo madheen, hooyooyinku wax idinku soo koriyeen waa garan kadhaa. War Ilaahay ka baqa. Midda maanta qaylinaysaa waa hooyadii shalay adi wax soo badhay oo kale wey. Haddaad maanta kashbacday oo Ilaahay ummadda xoolaheeda gacanta kuu geliyey ee aad matoora iyo mukayfya ka gashay, war mukayf kuma jidho. Shalay daruuftii aad ku jidhay ku jidha. War Ilaahay ka baqa oo dadka u dhimriya oo dadka meesha haga qaxinina oo nabadda yarta ay haystaan ha u qoonsanin oo Xamar ha u dhiginin abaarka hala aadinin. War Ilaahay dib ugu laabta. War maalin waxaa jira maalin la xisaabinaya jira. Siciid Cabdullaahiyow, adigagaas gaariga V8 kaana saaran, dhowrka boqol wiil ku waardiyeynayso, hooyadaa maalin aad siman tihiin baa jirta oo la idin xisaabinayo oo yowmal carafa la istaagayaa jira. Maalin aad staff wadan baa jira. Maalin aadan haddii ala ku rooyahay agaasimaa ku dhinac yaacin baa jira. Maalin aadan dhashiika kaa horrayn baa jira. Maalin aad hooyo adna qaawan tahay, hooyadaa qoraxda fadhida ay qaawan tahay oo yowmul carafo aa wada istaagaysaan baa jirta. Ilaahay hortii la istaagayo. Maalintaasay dhihi doontaa: ninkaasi arxan ma lahayn, owl amrigaygii buu ahaa, wuxuu ahaa xanshiiqaad buu ahaa, wuxuu ahaa dirindiir buu ahaa, ayax buu ahaa, dhiiggayga miiran jiray. Maalintaas maanta yaa kuu shafeec qaaday? Yaa kuu shafeec qaadaya maalinta? War Ilaahay ula war wasiirkaa buuranow, wasiir, war Ilaahay ka baq. War in dhimanaya ma ogdin miya? War culummadii meeye? Ayagu ma hadli karaan, shacabkaan culummo uma tiidiin miya? War hadal. War waxaan Ilaahay waa ilaaween nimankan buurbuuran, Alle waa ilaaweene, Rasuul waa ilaaweene, in la dhimanayana waa ilaaweene. Ilaahay ka baqa dhaha oo wacdiya oo dadka dhiigooda ay dhuuqayaan ka fujiya. Yaa Rasuulullah, hooyada maanta Boosaasi joogta ee awal shilin Soomaali usu shaqaynay ee baabaaday ee la nuugay ee sidii laf cambaa la tuuray ee canshuurta fad ama hafadina keen la lahaa, hooyada maanta 50-ka dollar laga rabo, layiri ilmahaaga daarta imtixaan inuu galo $50 keen, xaggee bay ka keentaa? Xaggee bay ka keentaa? War Ilaahay ka baqa. Waxaan barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaan soo dhalaalin doonaa ama halkan ka wada daawan doontaan dadka qandaraaska ku qaatay $50-kan, dadka lagu naasnuujinayo, ama qaraabo madaxweyne ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan. Hadda xanta waa hayaa, informationka ima soo dhammaystirna, laakiin niman Cismaan Maxamuud iyo niman Cumar Maxamuud oo isku laban inay yihiin baa la ii sheegay. Xabad xabad baan halkan u saari doonaa, xabad xabad baan halkan u saari. Halkan waa miisaanka shacabka wey. Shacabka meesha ay wax ku shacabka waa kana maqaayadda shacabka wey. Meesha shacabkaan ugu doodaa. Wallaahi billahi tallahi asxaan iga helayn. Wiil kashbacay, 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 wiil reexa joogtaa ku dabaalaataa webi waa ogaa waqtiga dhacay, kulaylka iyo hanfiga ay ku nool yihiin, busaarada iyo hoog iyo ba'a haya, sixir bararka haya shacabka. Haddii maanta kun haddii lagu daro $50 keen, Puntland saa looma dhisan. Puntland looma dhisan dadna inay naasaha ku waweynaadaan, kubna ku caatoobaan, dadna in lagu qasho, dadna lagu baanto. Puntland looma dhisin. Puntland waxaa loo dhisay in shacab lagu badbaadiyo, nabad iyo baraaro lagu helo, waxbarasho iyo amni lagu helo. Laakiin uma aanu dhisan in dadka qaybna ay naaxnaaxaan, qaybna qaybta yararkaana loo birbireeyo, loo qalqalo. Umaanu dhisan. Ka jira maskaxdiina taa. Shacabka waxaan u baaqayaa: war dareenkiina kiciya, istaaga, ka mudaharaada, ka mudaharaada. Hooyo hadashay waa runteed ha ka hoos oranine. Intay istaagtaan waxa laydinku samaynayo, waxa hadda idin hadha keliya waxa weeye madaxweynaha iyo wasiirku inay dalbadaan laba habrood ay qashaan caaw, inay dalbadaan oo dhayla dhaylaa dadka inay cunaan baa ka soo dhowdi, wax kale kama soo dhowaa. Ha hooyadii qoraxdaa fadhida ee caanaha gadaysa haddii la $50 keen, wiilkaaga, wiilkay waxbarasho ka bixinaysa fiiga oo ka bixinaysay, haddii ala lacag la'aan shalay kuma dhiganayn wiilku iskuulka, waa lacag kuma dhiganayn, buug lagama bixinin, haddii alla ku roo yahay qalin lagama bixinin. Intaa haddii laga bixin jiray shalay, haddii la yidhaha $50 keen waa caadi. Laakiin wiilkii intaas ay ka bixinaysay haddii la imtixaanka dartan uu galo $50 keen, isbaaraa. War ka mudaharaado, istaaga, istaaga, ka mudaharaada, kaca, shucuurtiina muujiya, yurdhaha dalqalta ay haysatay iska fujiya. Bal wasiirku intuu leegyahay fiirsh, Ilahay baan kugu dhaashay, wasiirkaas intuu leegyahay fiirsh. Abaar dhacay ninkaa ma ogi, ma oga abaar dhacday, ma dareemi karo waxa duruufta haysa, ma dareemi karo. Anaa idiin sheegaya, dadkaa wada kashbacay aysiga kuwa jira ma dareemi karaan. Goormay dareemi karaan? Markaa intay istaagtaan dhagax aad muraayadaha kaga jebisaan, baabuurta ay saaran yihiin markaad dhagax kaga jebisaan muraayadaha oo aysigu banaanka u baxo oo kulaylku soo galo, markaasay dareemi karaan. Maslayn karnaa inta maslayn karnaa mise ishaa ka mirigsiinaysaa?
Saas waxaan inoo ballanaya barnaamijka xiga inaan soo bandhigo mid kasta iyo qabiilkiisa iyo cidda qandaraaska qaadatay. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka gaarsii dayn guratadaas dadka masaakiinta guranaysa, barnaamijka gaarsii. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.